Hay'adda shaqaalaha dowladda ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqday 50 qof oo iyagu ku guulaystay inay ka mid noqdaan shaqaalaha dowladda ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, kuwaasi oo ka mid ahaa ku dhowaad 300 oo qof oo maalintii shalay ahaa imtixaan u fadhiistay si ay ugu soo baxaan. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera ayaa waxaa kala soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera iyo sidoo kale ka qayb qaatayaashii imtixaankaasi ee guulaystay. Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Geello oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa hambaliyeeyey 50-kan qof ee ka mid noqday shaqaalaha dowladda ee ka howlgeli doona gobolka Saaxil.
464-taa qof waxaa ka soo baxay 35 wiil iyo 15 gabdhood oo maanta horteeda fadhiya. Waxaan aad iyo aad iyo aad idinku hambalyeynayaa dadaalkaa dheer eed u soo gasheen guusha maanta aad haysataan. Ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa islamarkaana bogaadinayaa waalidkii idinku soo tabcay ee runtii idin soo gaadhsiiyey inaad guushan maanta soo gaadhaan. Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa macallimiintii wax idin soo baray ee tacab adag iyo dadaal adag idinku soo baray inaad maanta ka mid noqoteen guulaystayaasha tartan imtixaan iyadoo la fadhiistay saddexda qaybood ee imtixaankaan u qaadnay kasoo dhex baxay. Marka dambe waxaan bogaadinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii gaadhsiisay dowladnimada in maamul daadejin iyo tartan xor iyo xalaal iyo xirfad ku dhisan inaynu ku tartanno oo gobol walba inta halkiisa loogu tago intii xaggii joogtay ay ku tartanto, isla markaana iyadoon saamayn iyo dhaqdhaqaaq iyo wax kalaan lahayn lagu daayay in intii guulaysatay iyadoo qalinkooda ku socota ay soo baxaan. Waxaa mucjisaha gobol walba markaan marayno Ilaah subxana watacaala mucjisuu ka soo saaraya aanu dib u xasuusanno in gobolkaa taariikh wanaagsan ay ka dhacday. Gobollo horenu soo marnay waxaanu ku arkaynay dad walaala ah oo wada guulaystay oo markaanu gudaha soo gallay aan ogaanayna inay walaala yihiin. Waxaa cajiiba markaan imika soo gelaya waxaa lee sheegay in gobolka Saaxilna au taariikhdaa kala duwan ka qaateen laba qof oo lamaana oo isqabaayay ay iyaguna wada guulaysteen.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cusmaan Xasan oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa soo dhoweeyey shaqaalahan cusub ee ka howlgeli doona wasaaradaha ku yaala magaalada Berbera.
Waxaad ugu shaqaynaysaa sida cadaaladda ee aad ugu soo baxday imtixaankaagii ayaa adigana hadhow la rabaa mas-uuliyad gaar inaad iska saarto oo aad shaqada aad dowladda u qabanaysaa daacad u ahaato oo mas-uuliyad culaysa iskaga saarto ayaa laynaga doonayaa. Aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa inaad guulaysateenna. Runtii aad baan ugu faraxsanay, waa tijaabo aad samayseen dhallinyarteennii reer Saaxil.
Inta maanta guulaysatay iyo inta aan guulaysaninba reer Berbera waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waayo waxaan goobjoog u ahaa in dhalinyaradu halkaa intay istubeen yidhahdeen imtixaan geli mayno, laakiin maanta waxaa farxadii ah in 200 iyo dhowr iyo lixdan dhalinyarii u soo fadhiisteen inay maanta imtixaanka galaan oo weliba ay soo guulaystaan iyagoo gurigoodii jooga iyo deegaankoodii iyo degmadoodii jooga. Mar labaad waan hambalyeynayaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa hay-adda shaqaalaha qaranka oo uu hormuud ka yahay Sharmaake.
Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.